Waxaan idin tusayaa kii raciska ahaa ee Matt Walsh. Matt Walsh shaqadiisoo dhami waa inuu shacabka waddankiisa isku diro, ma garanaysaa? Waa like nimankaa meelaheena muxuu ahaa, Ayuub iyo Calasow iyo mid magac Mawlid iyo kuwaas qabiiladun isku dira ee ka shaqeeya, kuwaasoo kale weeye. Marka shaqadiisuba waa inuu dadka isku diro. Waa kan isagiioo leh waa kan waxa ku dhacda dhirbaaxada ku dhacda sida loogu jawaabo. Waa kan wuxuu soo qoray shalayto Matt Walsh, waa Daily Wire ka xune cadeeg garhka madow leh isqajaanka. Wuxuu yidhi Islamophobia. Marka khudbaddani waxay address garaynaysay Islamophobia, nacam, nacaybka muslimiinta ama phobia, baqdinta beenbeenta ah ee laga abuurtay muslimiinta, ee markay muslim meel soo digo la odhanayo "Oh my God", la isku xuuxinta muslimiinta basically. Markaas wuxuu leeyahay, "Islamophobia is the fakest, dumbest concept I have ever heard of. Somehow even more bullshit than transphobia, which I didn't think was possible. Those people flock here by the millions while simultaneously claiming that our country is mean and terrible to them. Okay, if that's so, if it's no, okay, if it's so bad, then leave." Okay, wuxuu yidhi Islamophobia, nacam, isku xuuxinta muslimiinta iyo waxaan la leeyahay waxbaa waa waxa ugu dulisan ama ugu stupidsan aan weligay arkay. Xataa waxay ka stupid, ka doqonsan tahay transphobia oo aanan islahayn wax ka bilaa micnaysan baa jira. And dadkani millions and millions bay waddanka iyaga kusoo galaan. Haddii wadan haddana waxay ka complain gareeyaan oo ka cawdaan in waddanka iyagu xun yahay oo mean ku yahay. Hadduu saa u xun yahay, ka taga. Dee ta ku dhacda dhagaha faraha la geliyey. Yaa halkan wuxuu ugu soo jawaabay yarkii Sajid Limo, a guy who seemingly does nothing except grumbly complain about America, telling other people if it's so bad then leave. Gebigiisaba wax kaleba inankan, hey habaryaar, welcome, wax kaleba nin ah wuxuu yidhi, it's funny coming from you, shaqo kaleba ma haysid aan ahayn how terrible America ay tahay. Waa run, maalin iyo habeen iyo maalin oo dhan wuxuu ka hadlayaa Maraykan sida ay u xun tahay, crimeku sida uu badan yahay, dadku sida ay u xun yihiin, caddaanka in la neceb yahay, caddaanka in, ma garanaysaa, racism. Waa waddankaba iyagaa haysta, iyagaa rangareeya, iyagaa ugu taajirsan, iyagaa ugu qanisan, iyagaa si wax walba haysta. Haddana weli habeen iyo maalin waa victim uu cabanaya. Ta ku dhacday dee, ta ku dhacday ina Jake Shields wuxuu ugu soo jawaabay, "Antisemitism is faker." Antisemitism baa ka fake garaysan and it's bigger deal because iyagu sharciyaday bedelaan, waddanka sharcigiisay bedelaan. Waa kan. Mid kale wuxuu usoo qoray, "If you don't like them, then maybe you shouldn't occupy their land." Haddaydan jeclayn dee wadamadooda inaa occupy garaysaan oo bomb garaysaan maaha. And mid kale wuxuu usoo qoray halkan, "Matt Walsh picking Islam as his new hill to die on while conservatives fracture on the actual issue." Nacam, sheekadan uu beryahan haysta waa
Do not criticize Israel. Oh, yes, sir. Yes, sir.
Mid kale waa kan Ben
Yes, sir.
I don't know who needs to hear this.
Shapiro.
I don't know who needs to hear this, but whoever goes.
This is this is funny. Wuxuu leeyahay Kani wuxuu kasoo sameeyey video Ben Shapiro isaga ku leh weligaa ha criticize garayn.
Get back to work, Matt Walsh.
I think it's an AI. It's very funny. Check this out.
Get back to work, Matt Walsh. Get back to work. Do not criticize Israel. Oh, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir, Ben Shapiro.
I don't know who needs to hear this, but whoever goes to Costco, just take a look at this.
I mean, it is just unbelievable. Ta ku dhacday and waa kan qaar waxay soo qoreen antisemitism maad ka hadashid, kama hadli kartid because waa booskaaga, shilimaad baad ku qaadataa kuxuuxinta madowga iyo muslimiintunbuu ka adagayay iyo transka intaasunbuu maagaa, ma garanaysaa? And mid Frederick Solo la yidhahdo, "Antisemitism is the fakest, dumbest concept." Wixiiba intuu bedelay buu yidhi because iyagu awood bay leeyihiin sharciyada ay ku bedelaan waddanka yaga, laakiin kama hadli kartid. Waa kan waxa loo soo qoray, look at this: "Create a post, direct deposit should hit in minutes." Waxaasoo midhan baa loo soo qoray. Weerar baa lagu qaaday cir iyo dhul ah, cir iyo dhul weerar ah ayaa lagu qaaday. It's so embarrassing. Waxaase ku gebagabeynayaa magaciisii Mahdi Xasan ayaa dhulka ku jiiday. This is a good one. Check this out. Waa kan, sug aan, I hope inaanu ka saarin. And Mahdi Xasan baa dhulka ku jiiday oo dhamnimadiisa dadka la wadaagay. Waa kan uga jawaabay, sug aan idin tuse, waa kan.
Matt Walsh. And if you're asking Matt who, then I'm truly envious of you. Normally, we need to talk about Matt Walsh.
And if you're asking Matt who, then I'm truly envious of you. Normally, I wouldn't waste time responding to basically an internet troll, but Matt is so emblematic of everything that is wrong with the modern MAGA right: faux outrage, self-victimization, verbal abuse, a walking, talking Dunning-Kruger. Now, Matt Walsh, who says he's a conservative Christian, is upset with me for being a Muslim and for being an immigrant, but above all else, for being an American. That he cannot stand. So he did an entire 13-minute video calling me a spiteful, lying, self-entitled brat, on top of his tweet in which he called me an ungrateful little bitch, just as Jesus would have said. Now, before we get into the substance of Matt's claims, if we can even call it that, before we get into what I said about Muslims and the founding of America, a little bit of background on who Matt Walsh is.
Marka ayaamahan oo dhan videoyu muslimiinta ka sameynayay ah and new meeshii maxay ahayd Michigan and qaar baa soo duubay adinka marka la adimayo, bal qaylada eega, bal eega sida laynoo qabsaday, bal eega.
Shock jock
Don't forget to like, please like iska saara and video meel dheer haynoo gaadhe. Miyaad lama sugtaan like? Marka ayaamahan dhan muslimiintu video ka sameynayay, markii dambena wuxuu attack gareeyey da iska celiya weerara, meeshani Maraykan ma aha. Maraykan muslim shuqul kuma leh, dee waynaga qaadayaan wadankii, waxaasoo dhan buu shubayay. Marka kana wuu u jawaabay, markuu u jawaabayna wuu soo caayay, wuxuu ku yidhi "Ungrateful baa tahay, ku noqo wadankaaga iyo meeshaad ka timi," ayuu Mahdi Xasan ku yidhi. Marka waa kan jawaabtii.
podcaster, former radio DJ, and now basically that Daily Wire guy who isn't Ben Shapiro. He's also the guy who hasn't got the greatest of political judgment. He went all in on Ron DeSantis in the GOP primary and then had to come crawling back to Trump when DeSantis got destroyed, as some of us predicted he would. Matt is also the guy who said COVID wasn't a big deal, that, quote, it's totally irrational to panic over this virus. He later admitted he got it wrong. But here's my favorite. Matt was so bothered by a black woman playing Ariel in the Little Mermaid movie that he actually said this.
From a scientific perspective, okay, it doesn't make a lot of sense to have someone with darker skin who lives deep in the ocean.
He's so dumb.
There are no words to describe how dumb you have to be to try and make scientific arguments about the skin color of mermaids, which are fictional fucking characters, Matt.
Which doesn't exist.
This is the guy who millions on the right turn to for intellectual guidance, historical analysis, and thought leadership. Then you wonder why this country is so screwed right now. By the way, just quickly, consistency isn't really his thing either. In May of this year, he said identifying as a girl dad is super cringe and corny. In 2020, though, he said being a girl dad is a great blessing. He constantly complains about political violence and death threats when they're aimed at him, but he's happy to dish it out to the people he doesn't like. He's called for the mayor of Chicago, a black man, to be executed. He's called for Jimmy Kimmel, a comedian, to be arrested. He once said this, too.
But it is in fact true that you have to make people hurt. And I'm sorry, but holding signs and yelling loudly will not make anyone hurt.
You have to make people hurt.
He's such a sick. Nacam, wuxuu ku hadlaya dadka in la laayuu rumaysan yahay, in la xidho.
Now, what's really bothering him about me is that I said in a recent visit to Dearborn,
I think that if you can play church bells, you can pray the call to prayer.
Isn't it okay for Muslim Americans to broadcast a call to prayer? I mean, let me add right now, within reason, of course, and in accordance with all local sound and noise ordinances. But Matt went nuts and said Christianity built this country. Islam did not at all in even the slightest way. That's why we can have our church bells. To which I responded, the slaves who built this country
Wuxuu yidhi church masaajidka iyagu xaq uma laha. Dadkii oo dhan waxay usoo bandhigeen church bellskuba waa qaylo miidhan, maalintii intee jeer bay qayliyaan. Markaasuu yidhi waddankan because annagaa dhisnay, Christian baa dhisay, muslim shuqul kuma lahayn, annagu waanu dee xaq baanu u leenahay inaanu churcheska iyagu ay sanqadhaan, laakiin muslim shuqul kuma le waddanka iyaga inay kaga sanqadhiyaan ama qayladooda iyo their call to prayer. Annagu ma rabno qaylay ugu yeedhaan iyo horrible sound ya. Marka waa kan siduu ugu jawaabay.
were Muslims. They were here long before the Walsh family arrived. You'd know that if you'd studied history, but I know MAGA has an issue with studying. To which Matt responded with a 13-minute video in which he got really mad, but was unable to rebut the two central points that I made. Number one, enslaved people helped build this country. And number two, perhaps up to 1 in 3 of those slaves were Muslims. Matt can't rebut that because it's true, according to historians, according to the African American History Museum, according to the US State Department.
Slaves baa dhisay waddankan. Saddexdii qofna mid ka midii muslim buu ahaa.
Muslim slaves are a historical fact. As his boss Ben Shapiro has famously declaimed, facts don't care about your feelings, Matt. It's not my fault if they didn't teach you about slavery in high school. In his video, Matt Walsh sounds like a Monty Python sketch. What did the slaves ever do for us?
Ignoring the railways, the roads, the ports, the literal seat of our government, the White House and the Capitol, all built by enslaved people. And one in three of them, remember, being Muslims, black African Muslims. Matt is also just completely clueless about the Muslims who fought in the Revolutionary War, in the War of 1812, in the Civil War, where most of them fought in the Union Army. But then again, Matt's been pictured wearing a Confederate t-shirt, so maybe he's mad that the Muslims fought against the Confederacy. He even issues this challenge to me.
He destroyed him.
If Islam had ceased to exist 300 years ago, this country would not have lost a single thing. There is not a single good thing about our country that we would not have if not for Islam. And if you doubt that, then go ahead and give me an example of the great gift
Kulaha wuxuu waa kan wuxuu ku leeyahay haddii muslimnimada la waayo maanta, Islam hadduu maanta dhammaado oo la waayo, wax keliya oo muslimna siiyey oo noo qabtay waddankan oo aanu ku waayaynaa ma jirto. Hadday beentay tahay, give me an example. Exampleskiibu hadda siinaya because he's too dumb.
that Islam has given to this country since its founding.
Has he never heard of the Golden Age of Islam, which helped fuel the Renaissance and the Enlightenment in Europe, which of course then helped produce the American Founding Fathers?
Allahu Akbar.
Has he ever gotten off of the internet and read a book? But look, I'm happy to fill the gaps in his education. He asked me to explain what Islam or Muslims have done for America. I mean, the black Muslim slaves aside, more recently, how about the planning of the moon landings? That was a Muslim American scientist and immigrant.
Allahu Akbar.
How about the science behind modern skyscrapers? That was a Muslim American engineer and immigrant. How about brain tumor treatment? That was a Muslim American neurosurgeon and immigrant. Just this year, the Nobel Prize for Chemistry went to, among others, a Palestinian American Muslim immigrant whose research Matt could never possibly understand and whose work could help tackle man made climate change, which Matt doesn't believe in. Because Matt Walsh's knowledge of science is right up there with his knowledge of history. So what does he do? The guy who can't rebut basic facts. He attacks me. He goes after me for a speech I gave nearly 2 decades ago, which I said awful, dumb, bigoted things about the gay community, about non-Muslims, which I've regretted, disowned, apologized for multiple times over the decades. He thinks it's a gotcha. But here's the problem for Matt.
Anyway, it's intaas waa iskaga gudbaynaa. Anyway, dhulkaa lagu jiiday ninkii. Wax walba maanta shalay oo ugu dambeysay, one of the richest people in New York, oo mid reerkaas ah, reerkii isaga ahaa oo aan idin tusay dhowr jeer oo la yidhaahdo Bill Ackman oo dulayste number one ah, ta ku dhacday shalayta wuu isku ooyey. Nacaybka annagana nala necab yahay weeye, waxaan oo dhan bay u dhacayaan. Everything is about them. Ya wax walba waa iyaga uun, iyaga uun. Waa kan midda kale, dadka xuni horta they all look, sibay u egyihiin shimbir. Hadda baleeg, mas sooma eka. Ya wallahi dadka xunxun oo dhan. Ya mid baa halkan maalin walba iisoo gala dulaysta ahoo iyo ma aqaan inuu yahay bahalkii magaca lahaa. Waa kan sibay u qalloocaan. Hooyada yaroo jirtayna waxay tiri sibay u wada qalloocaan. Maxaa horta yaro qalloociyey? Eeg, sibuu u yaro qalloocaa. Day maanigaa mise wuu yaro qalloocaa? Waa ibliis baa ka yara muuqda kowdhe. Day dhulkuu isla dhacaya haddeer, baroortii baa ka dhamaatay. Inamo kaloo yuhuuda maanta dhulka ku jiidayey lahaa. The only reason aad wuxu haysataa, it's not because reer taajiriin ay ka wada dhasheen badankoodu, ma garanaysaa? And the wadankana way dhaceen. Marka ba'aydaas hayaa New York waa la dhacayaaye, New York waa la baabiinayaaye, New York waa naftaydii. Cid u joojinaysa ayaa iska yar. Ayaan dhaweyd magaciisa fariin buu u soo diray, wuxuu ku yidhi meeshiisuu geliyey and exkiisa wuxuu ku yidhi sida ugu dhaqsaha badan inaan kula shiraan doonayaa Mamdani. O Mamdani wuu u soo jawaabi waayey, iima soo jawaabinay, dooni maayo inuu ila doodo. Who are you? Maxaa lagula doodaya just because you worth $10 billion? Waa kuwa looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilkii inankii isaga ahaa. Anyway, sheekadu de halkaasay maraysaa. Wax markaa waa sheekadii waa bilaabatay in laysku xuuxiyo muslimiintii. More money baa ku baxaysa haddeer sheekada in la bedelo, reerkaa laga soo bedelo, xagga loo soo bedelo. Maanta waxyaabuhu ninkan yidhi waxaa ka mid ah kulaha TikTok weli algorithmkii reerkii muslimiinta ahaa buu u shaqaynayaa. Ya muslimiintii buu u shaqaynaya, annaga noo shaqayn maayo. What can you do? Dadka miyaad khasbi kartaa? Dadka lama khasbi karo de, because TikTok si kastoo laysu yidhahdo algorithmka bedela, dadkii human beings, Ilaahay creationkiisu is always smarter than people creation. Dadku waxay create gareeyaan. Marka anyway, sheekada halkaasay maraysaa. Isku xuuxintii waa shaqayn la'dahay meesha, arrintii adkaatay, meel adag bay maraysaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Ilaahay idinkii halkaasaan idinkaga tegahayaa.
Doodii shalay dee ma dhegaysateen? Meeshii ugu fiicnayd baan weliba idiin soo geliyay gabadha loogu hiilinayay. Mid baa wuxuu iisoo qoray dulaystaa maya odhan maayo, iga daa. Waa waxay odhan maayo, ma odhan karo haddeer, mar kalaan idinkaga qoslin doonaa. Anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. I love you. I thank you for your time. Ilaa iyo kulankeena dambe, nooli kulantee. Don't forget to like, share and subscribe. Nabade.